Cabdi Good, madaxweynayaasha Soomaalida ma jira madaxweynaha taageer?
Ha, run ahaantii Somaliland madaxweynayaasheeda ninba si baan u taageeraa, laakiin wax ka sheegiisa ku iigu badan yahay ayaan maanta ugu taageerahayaa. Hal wax baana ku taageera, waa Muuse Biixi. Siilaanyana waan taageeri jiray. Siilaanyo si gaaraan u taageeraa. Odaygu reer magaal buu ahaa horta, ciyaalka xaafaddu ahaa. Nin wuxuu ahaa classiga, Ilaahay ha daayee. Hadday noqoto haykal siyaasadeedna leh, ilaa siyaasaddu waa inay yeelataa qaab smart ah, run ahaantiina aragti dheer lahaa. Waan taageeri jiray Muuse Biixi. Hal wax baan ku taageeray oo ahayd inaynu helno ah 31-kaa sanood hore umaynaan helin. Soomaalidu ma oga dignitigii iyo sharaftii iyo qiyamkii Somalilandnimada ayuu adduunka tusay, ama ha noqoto Etoobiya ama ha noqoto meeshan Jabuuti la yidhahdo. Wuxuu dareensiiyey inay Somaliland jirto, ama xadkeena ha la iska soo geli jiray, ama gudaha waddanka dad ha laga qaadan jiray, ama ha laynoo hanjabi jiray ictiraaf la'aanta, ama nin gaal intuu shilin yar soo raxo oo inoo yimaado odhan jiray waxaasaanu qabanaynaa. Wixiiba wuxuu tusay waxay yihiin. Wuxuu tusay Somaliland, waana ta ugu muhiimsan horta ee aynu lacayn. Nin gaaloo lacag keenu yidhahdo wala noqon lacagtaa dooni mayna, anagaba doorashada qabsanayna, dibna ha usoo gelin waddanka. Wuxuu tusay inuu waddan dee joogo uu yimi. Yacni muhiimku wuxuu yahay hadday noqoto credibility, yani noqoto awooddii iyo sharaftii iyo milkihii muwaadinka Somalilanderkii uu lahaa, dalkuna lahaa, ayuu caddeeyey. Middaa mid ka weyno madaxweyne lagu taageeri karaana ma jiro. Anigu taa waan ku taageeray. Kun wuxuun kaga soo horjeedaana oo aan qaar ka hadlayna way jiraan, laakiin waxa aan kaga soo horjeedaa waxa weeyaan waa inaga dhexdeennii.